Mas-uuliyiintan oo shir jiraad ku qabtay Hotel Dhoollayare ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo safiirka dowladda Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta Ambasador Baasha Cawil waxay ka raaligeliyeen hadal ka soo yeedhay xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolkaasi Saaxil. Hadalkaasi oo xildhibaanku ku duray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale habsamay socodka howlaha ay xukuumadda Somaliland ay ka qabatay gobolkaasi Saaxil. Ugu horeyn, Mudane Axmed Abubakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, ayaa sheegay in hadalladaasi ka soo yeedhay xildhibaanku ay yihiin qaar baalmarsan qawaaniinta dalka iyo sidoo kale qarannimada Somaliland.
Maanta shirka jaraa'id qabeen arrintii waxaanu kaga jawaabaynaa hadalkii shalay ka soo yeedhay xildhibaan Saciid Cartan oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Saaxil, oo runtii shalay eedamo culus u soo jeediyey markaa mas-uuliyiinta xukuumadda ku jira, hadalla deelqaafana u geystay madaxweynaha qaranka iyo guud ahaan markaa dowladnimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn horta waxaan leeyahay, horta nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacdoo kale, laakiin qofku hadduu karaamada iska qaado isagana waxay noqonaysaa runtii in hadalladiisii dib looga hadlo. Waxaan leeyahay xildhibaanka, waxaad ka tirsantay golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa kugu ceeb, waana runtii kugu in adigoo ka tirsan golahaas aad tiraahdo markaa madaxweynihii qaranka dikreetadu soo saarayaa hadiida dadkaa ku taha, runtii waa dowlad dumis iyo qaran dumis bay arrintaas runtii noqonaysaa. Xildhibaanka waxaa loo doortay inuu sharciga uu isagu sharci dejinta sameeyo. Wuxuu ka tirsanaa xildhibaanku dadkii ansixiyey arrinta saldhigga militariga runtii ka hadlayey, isla tii isagoo ansixiyey inuu maanta duraa runtii isaga runtii ceeb ku tahay xildhibaanka. Waxaan halkan marka hore xaal ka siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskiisaba aflagaadada qaawan ee xildhibaanka u geystay. Madaxweynuhu isagaa waddanka ka taliya, dikreeta lagama seexay, madaxweynuhu isagaa dikreetada soo saaro seexa, waddankana isagaa markaa ka mas-uula. Waxaa nagu ceeba markaa in madaxweynaha maalinba shaksi iyadana qof xildhibaano runtii wax ka sheego.
Geesta kalena, xildhibaan Dayib Xasan oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka sheekeeyey doorkii xildhibaan Siciid Cartan uu ku lahaa ansixinta saldhigga militari ee magaalada Berbera, islamarkaasina uu xildhibaanku wakhti xaadirkan uu ku sheegay inuu saldhiggaasi yahay mid baalmarsan shuruucda dalka.
Saldhiganaad ka hadlayso, saldhigu waa kii aynu wadnay labadeennu aynu hormuudkana ka hayn inagoo reer Saaxila, ee weliba adigu aad madaxtooyada daygaga dhowey. Waxaa la yidhi geela, maaragtay, geela markuu dhalo hashu marka hore markay dhasho way caana badan tahay oo hadhuubka way buuxisaa, waa laga lisaa, dhaqayay uga gudubtaa. Markay dhaqayada noqotona niriga iyo qofka lisaya ma wada deeqdo, iyadoo unbaa in yar baa caanaheedii soo yaraada. Dhaqayada markay dhaafto maxaa la yidhaahdaa? Dhaqayada markay dhaafto waa la gujiyaa, candhadaa laga gujiyaa. Marka sidaa loo gujiya caana markay kasoo dhici waayaan weliba waa la qaniinaa, qaniiyaa loogu daraa markay caana kasoo dhici waayaan. Waxaan leeyahay dee baasha in badan baad listaye oo aad listay unku ag taagneenoo hadday imanka soo yaro gudhay ay imanka maxaan ku dhahdaa xilkiiba ay wareejinayaan ka tegayaan, dee inaad si xagxagato may ahayne inaad sharaftii marka hore aad kula joogtay ku dhamaysataa bay ahayd.
Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Cumar Shacayb Maxamed oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa tilmaamay sida tan.
Xildhibaanku dee sharaf iyo karaamo maaha inuu idhaha xitaa xukuumad ma jirto iyo digreeta toona ma jirto. Ani waxa weeyaan xaalad abuur bay taasi noqonaysaa runtii, sharciguna wuu qabanaya. Tan kale waxa ee dee cayda runtii madaxweynuhu dee sharaf buu naga mudan yahay, caayiladiisuna dee sharaf bay naga mudan tahay. Mana aha in dee qofka bini'aadankaa meel ka dhacda la iskaga sameeyo aan ahayn. Ani waxa weeyaan waxaanu geyn ama aanu dee matalan kale amba dee laaqiisa ahayn. Madaxweynuhu isagaa waddanka ka taliya dee oo xukuma oo dee digreetadiisa iyo wixiisa dee maamulo samaysta. Nin xildhibaanahoo aniga mas-uulahoo systemkii ka tirsanay inuu yidhahdo waddankii dowladda kama jirto, waxbana kama jiraan, qolooyinka ku jira maxay tahay dowladduna waa niman iyaguna iska beydh qaatayaalo caynkaasa. Macnii waxa weeyaan runtii nusqaan baanu arkaa isaga qudhiisana magaca waxa weeyaan la noolaanaya waxan qofku inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashado horta wax walba ka fiican. Baashe Cawil waxaan u qaadanay inaan ambassador hawl badan qabtay, wax badan runtii soo kordhiyey.